Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, wasaaradda wasiirka ku-xigeenka hore ee wasaaradda, ahna imika wasaaradda hawsha guud iyo guriyeynta, saxaafadda, haweenka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kalena si khaasa u salaamayaa wasiirka wasaaraddan Cali Xoorxoor, Mujaahid Cali Xoorxoorna aad baan u salaamayaa. Aad u wanaagsan oo yacni markii dekeda Berbera ayuu laba jeer oo looga baahday, nin aad iyo aad usoo dadaalay buu ahaa. Cali Xoorxoor aad baan si gaara u salaamayaa. Waxaan leeyahay u salaam. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka ballaaran ee arrimaha haweenka Somaliland oo dhan, ilamaa galbeed ilamaa bari. Wasiir waxa weeyaan wasiir Yurub Abiib, waxa weeyaan wasiir ballaaran oo hufan oo waxqabad leh oo karti leh ayaa horta maanta idiin yimid ee ku bushaaraysta. Awalba inkastoo tiraahdeen maxay hayday waan isku dhadhoweyn, Somaliland oo dhan bay isku dhow yihiin. Wasiir Yurub Abiib waxaan ku leeyahay wasaaraddan aad iyo aad ugu soo dhawow. Aniguna markii hore wasaaraddan waan isku fiicannahay oo xawaalo iyo inkastoo beryahana iga yar dalece, laakiin wasaaraddan isku dhadhownahay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay wasiir Yurub Abiib qof jirta oo joogta oo waxqabad leh oo maxay ahayd ilamaa bari ilamaa galbeed. Waxaan leeyahay cid damboo soo cabanaysa inaanay jiri doonin mar haddii wasiir Yurub Abiib laydiin keenay, mujaahid halgamaa weyn oo qaran haddii laydiin keeno, madaxweyne idiin soo gartay. Waxaan leeyahay inaanay wax dhibaato dambe oo haweenka iyo dhalinyarta iyo cid walba, inkastoo markii horeba Cali idinla joogay, haddana Yurub xagga haween ahaan aad bay idigu firfircoon tahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale, isagana soo dhawo baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wasiir Yurub Abibna waan soo dhaweynayaa. Wasiir Yurub Abiib aad uga shaqeeya. Wasiir Yurub Abiib bari ilaa galbeed qof jirtoo joogto weeyaan. Marka maxay hayday annaga way nala shaqeysaa, wasaaradda anay la shaqeyn ma jirto, khaasatan taayada saxaafadaba way la shaqeysaa, meel walba sidaasay ugu firfircoon tahay. Yurub Abiib waa soo dhaweynayaa. Cali Xoorxooro isaguna muddo kale ayaa idila jooga oo aada u wanaagsan. Waan ka xumahay maalintiisii maan ogeyn, kamaan soo qayb gelin, laakiin maanta waxaan ku leeyahay Cali oo nin jiroo jooga oo Somaliland sare u mariyey, inkastoo berigaa anu mucaarid ahaa iyo isna muxaafid ahaa, inkastoo waana kulmiyaa, laakiin waxaan leeyahay Somaliland dhan midnimada raggii waasi weeyaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bustaalana oo idinka arkay social mediaha, dee laisku sheegi maayo. Bustaalana waa ninkaa dadaalaya. Markaa kolley wasiira dadaalaya inala jooga. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasaaraddana aad baan idin u wada salaamaya, dhalinyarta firfircoon aad baan u salaamaya. Cawaale ka koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.